Lo'daa waxaa ku jiri jiray dibi qoobasha qoobash oo weynaaday oo 100 iyo xoogaa dhaafay. Waxaa soo kacay dibiye yaryar oo lo'da kaga tuuraya halkaa shalam shalam shalam. Ayaantii dambe waxaa la arkay dibigiiyo dabada gacanta saartay. Markaasaa wadigiyow maxaa kugu dhacay baa layidhi, soo adigii lo'da sida wacan u kuudi jiray. Markaasuu yidhi, wareerdheh, ciyaal yaryaroo furuuqa oo markaan aan yaabay dee say ugu tuurayaan shalam shalam shalam, iyagoo aan kudidba kusii tuuraya alaab baa soo baxay buu yidhi. Marka anaa ahaa wax ka baqay buu yidhi inay aniga iga xareeyaan xitaa, markaa inaan gacanta saarto waa khasab buu yidhi. Khatar kaloo aad u weyn ayaa maanta baarlamaanku joojiyeen, khatartaasoo ahayd inaan maanta Dhulbahante cidila tartami karin, Warsangelina uu tiriibka dambe leeyahay, wuxuuna ay tara yihiin. Waa tarihii ayaantii hore la joojiyey oo kale. Guddidii habraaca ayaa la soo dhex maray, waxaa soo dhex maray filada Waqooyi Bari, waxayna tidhi maanta waa in annaga naloo xidhaa maadaama aan nahay Dhulbahante, reerkan Warsangeli iyo Jamaalla aysan tartaminin, tiriibka dambe ay tartankooda u dhigtaan, Dhulbahantana tiriibka dambe uu ka laabtaa ciyaarta. Halkaa markay maraysay oo qorshaha la soo riixday, qorshahaas waxaa wata labada nin ee haddeer waxaa weeye Warsangeli iyo Dhulbahante tuunta ku sita, Cabdirashiid iyo Axmed Abcaliye, oo doonaya in sanadka dambena Cabdirashiid meesha ku soo baxo oo madaxweyne noqdo tiriibka dambe. Halkaa markay maraysay baarlamaanka waa diideen, gacantii ka taagay. Warma dhacaysa baa layidhi in cid loo xidho. Cid allaale ciddii kasta waa soo geli kartaa hoolka, ciddii la doortana waa la dooranayaa, ciddii doorashada ku hadhana waa ku hadhasa, laakiin cid loo xidhayaa ma jidho, cid loo xidhayaa ma jidho. Halkaana waa lagu kala tegey maanta. Waxaa kaloo lagu kala tegey Khamiistaa doorashada la qabanayaa iyo Sabtidaa la qabanayaa. Filada oo dedejinaysa in waxaa weeye xagga qarashaadkana ka cabanaysa ayaa waxay tidhi waa in Khamiista la qabtaa doorashada, maadaama ay iyagu bilaabeen in lacag lagu soo baxo oo ay guddoomiyaha baarlamaanka lacag ku soo saareen maalintii dhoweyd, iyagoo ka baqaya in lacagtii lacag ka saami badan meesha ay timaado oo qalbada la jebiyo, dibna ay u fadhiistaan, ayaa waxay dheheen Khamiista si deg dega hawshaa loo dhammeeyo. Baarlamaanka waa ka diideen. War annaga maxaa na cayrsanayaa la yidhi, ma shaydaan baan xaaba u sidna annagu, ma waalantiin? Sabtidaa la qabanayaa. Ciyaartuna waxay ku soo dhammaatay in Sabtida la qabto, gacan baana loo taagay. Labadaa ajandaa maanta baarlamaankii ay fuliyeen. Baarlamaanku ilaa iyo haddeer taladooda waa ku taagan yihiin, laakiin war baarlamaanow, war haddaad doonaysa hadhowdii albaabka laydinka xidho, qafil laydinka saaro naynayna oo qalbadu ay iskiin taagto oo aad suuqa waxa weeye wareegtaan wirig marag mirig marag mirig marag, oo shan qof waxa weeye ay meesha ka arrimiso iyo lix qof iyo toban qof iyo dad yar oo caantayna, jaaniska maanta iska dayicina. Haddii aad saa doonaysaanna dee daayaca, idinkaa u xorle.